Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, ada deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, waxaan leeyahay dabayshii geedaha madaxdana ciyaarsiisa caawa. Qodobada yahay waxaa ka mid ah qodobo xiisa badan ama war xiisa badan oo ku saabsan maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICJ da ee ku taalla magaalada Den Haag ee dalka Holland oo diiday ama laashay in ay qabato galdacwadeedkii uu soo gudbiyey xelaalyaha Etoobiya ee la doonayay in lagu maxkamadeeyo madaxweynihii Soomaali Galbeed Cabdi Maxamuud Cumar. Qodobkaas waa qodob cajiiba oo runtii wiiqaya qorshihii ay wadeen, abaabulkii uu wada Jawar Maxamed iyo koox Oromaha ay waday oo rabeen inay Cabdi u soo gudbiyaan ICJ. Maxkamadda waxay sheegtay in haddii ay eegayso dacwadda ku saabsan dembiyada Etoobiya, loo baahan yahay in laga soo bilaabo ra-iisul wasaarihii ilaa taliyaashii ciidamada iyo madaxweynayaashii maamul goboleedyada iyo cid kastoo ku lug lahayd dembiyadii dagaal ee ka dhacay ama tacadiyadii ka dhacay gudaha Etoobiya, dhulka ay gumaysatay ee Soomaaliya labadaba, loo baahan yahay in si wada jira loo keeno. Haddii intaa la keeno, maxkamadda ICJ way aqbali kartaa dacwad, laakiin waxay u aragtaa in si hal qof oo shakhsiya si gooniya loola baxo cadaalad darray u aragtaa maxkamadda. Markaa mar dhoweyto ayaan ka imid, mataqaanaa, hawsha waa daba taagnaa. Qodob kale ee xiisaha leh waxa uu yahay in howlwadeennadii ama dhaqdhaqayaashii samafalayaasha ama u doodaya xaquul insaanka ee Human Rights Watch iyo Amnesty International oo horey ula shaqaynaya koox Oromaha Jawar Maxamed uu wato ay mowqifkooda siyaasadeed ama aragtidoodii bedeleen oo mataqaana ay u muuqdaan kuwa la fahamsiiyey xaqiiqada waxay tahay. Haddii Human Rights Watch iyo mataqaanaa iyo Amnesty shalay ay mataqaanaa dacwad ku oogayeen oo ay dacwadda caalamiga ahy qayb ka ahaayeen, way ka laabteen sababo la xidhiidha maadaama ay arkeen inay cadaalad darro jirto, maadaama ay arkeen in aanan dadka dembiyada galay Etoobiya oo idana wada dembi ah, dadka dembiyada galay aanna mataqaanaa maxkamadda soo istaajin, aan la xirin, laakiin hal qof oo ka mid ah dadkii madaxda ka ahaa dhulka Soomaali Galbeed ee la gumaysto la leeyahay dembiyow galay, oo weliba waxa lagu haystaa aysan ahayn dembiyo uu dadka Soomaaliya ka galay, la leeyahay afar qof oo Oromo ah ayuu kiniisad mataqaanaa oo haluu gubay oo dhallinyarada heega gubeen iyo wax lamida. Marka haddeertaan Human Rights Watchka iyo Amnesty International waxay u ololeynayaan Cabdi Maxamuud Cumar inuu xorriyaddiis u helo. Waxay soo saareen war saxaafadeedii ay ku sheegayaan in mataqaanaa ninkaasi waxa lagu xiray ay tahay cadaalad darro fog. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo Oromada mataqaanaa u dhashana waxaa muuqato in cadaadis weyn oo dhinaca beesha caalamka hayadaha xuquuqinsaanku intaba uu wajahayo, iyadoo dhinaca kale la dhihi karo waxa ay ka dhigan tahay in ICJ ay diido qabashada dacwad gal dacwadeedkii uu soo gudbiyey xeeladaha Etoobiya ee Cabdi Maxamed Cumar rabe in lagu maxkamadeeyo, ICJ lagu keeno. Wejiga waxay ka dhigan tahay ee la dhihi karaa marka la qiimeeyo. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa in Cabdi Maxamed Cumar uu xanuunsan yahay oo cuntooyinkii uu ka soomay oo loo diiday sidoo kaleento mataqaanaa in dadkii ehelkiisa ay booqdeen, laakiin xaqiiqada waxay tahay sida muuqato lama sii hayn karo oo waa la sii daynaya. Qodobka xasaasiga ee xiisaha badan waxa uu yahay shacabka Soomaaliyeed sida daacadnimada, qadiyadda, kalsoonida ay uga jawaabeen dareenkii Cabdi Maxamed Cumar hooyadii ay xalay baaqa ugu dirtay oo dadka u codsatay in mataqaanaa wiilkeeda la cafiyo. Waxaa arkaya maanta baraha bulshada, Twitterka iyo Facebooka, in ay qabsato inuu muuqaalkaas qabsaday. Waxaa arkaya shacabku inay dhammaantood, qof wax magartaa waa iska dhici kartaa hal iyo laba, laakiin majority-ga shacabku waxay ka sinaayeen in ay cafiyeen Cabdi Maxamuud Cumar iyo inay ka xun yihiin in gumaysiga Etoobiya uu si mataqaanaa bahdilaada uu isaga oo loo bartilmaamsaday Cabdi loo bartilmaamsado, iyagoo kuwa Oromada la xirin, Tigareega la xirin, Amxaarada la xirin. Marka waxa wax farxad la ah oo dhaqanka Soomaalida ka mid ah sida qiirada leh ee dadnimada leh ee ay shacabka Soomaalida uga jawaabeen baaqii hooyada dhashay Cabdi mataqaanaa Maxamuud Cumar, sababtoo ah maamaahya iyo waxay leedahay xasuustaa ma xiriiriyo qofku wixii hore mataqaanaa xasuustaahi waxba ma xiriirin karo ama wax ma xiriirin karo. Haddii Cabdi Maxamuud Cumar maanta ay haysa lahaayeen Dad Soomaaliya oo dembi oo Soomaali ka gaal lagu haysan lahay, wallahi kama hadleen, wallaahi wabilah tallahi kama hadleen. Afkaygaan xelan lahaa, shibaa iska dhihi lahaa, shib waa ku raaxaysan lahay. Laakiin maanta muxuu ku jiraa? Gacan wuxuu ku jiraa Oromo, gacan Etoobiya, gacan gumaysi. Oo maxay ku haystaan maanta? Waxay ku haystaan waa qadiyadeennii, oo maxay tahay? Dhulka Soomaaliyeed ee ay doonaysa Oromada inay qaadato ayuu diiday inay Oromo qaadato. Uu dagaalan ka xignaa. Wuxuu diiday in shidaalkeena 5% nagala siiyo. Wuxuu diiday in Oromadu isku keen ballaariso. Wuxuu ka hor yimid rabitaankii Jawar Maxamed iyo Abiy Axmed iyo kuwa la yidhaha Khayru ee Oromada ah ayuu ka hor yimid. Marka maadaama uu ka hor yimid, intaasaa ninkaa loo xumaynaya, loo nacaynaya, sababtoo ah kuwii dembiilayaasha ahay xasuuq geysan dhow iska joogaan, kuwii Oromada Khayru dhammayn jiray markay bannaanbaxyada wadeen wa iska joogaan, cidna looma xirin. Inkastoo dadkaas ay naga dad fiican yihiin oo isku xiran ay yihiin, haddana aniga wallaahi wabillahi tallaahi waxaa u qaylinaya waxaa weeye maanta Cabdi waxaa haysato Oromo iyo Etoobiyaan baa haysato oo gumaysiya ayuu gacantiisa ku jiraa. Hadday maanta Jigjiga lagu maxkamaday lahaa, waa u sacbi lahaa. Laakiin waxa weeye samaanteed iyo xumaanteed haddii sida ay dhib gaaro sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh. Aniga waxaa xiga qofka Soomaaliga ah xiga magacaygaa ilaashanayaa, magaca Soomaaliyeed baa ilaashanayaa. Hadday Cabdi iyo isqabsadaan nin Etoobiyaana, aniga Cabdi baan la jiraa. Marka waxaan leenahay free CMC. Waa kaa. Inta haddaan uga gudba arrimahaas, waxaa ka socda Jigjiga qof kastaa og. Waxa weeye waxyaabaha yaab kale ee dhaca waxa weeye in madaxweynihii Mustafa Cagjar ama Mustafa Cumar golihii wasiirada uu soo magacaabi lahaa ee la diiday oo loo keenay gole wasiiro kale, kuwaas uu soo magacaabay, kuwa isaga keensadana ee Oromadu ka diiday, ee kuwii Oromada rabtay Soomaaliha u keena, laakiin kuwa liisku magacaabana yihiin kuwii Oromada keensatay meesha ay keensatay. Marka Jigjiga gumaysiga ka socdo iyo Oromada dhibkay ka wado waa la ogaa. Shala Tigree baa Jigjiga dhib ku hayay ka waday, maantana Oromaa ka wado. Waxba sumakay dooriyaan, marna waa Rashiid, marna waa Risaaq, inta kalena waa iska rooti. Inta haddaa u gudba arrintaas, waxa weeye nimankii Oromada ahaa ee Etoobiya haystay meeshii ugu xumeeday ka maraysaa dhexdoodii. Waxaa madaxweynihii kilka Oromada iyo Jawar Maxamed waa isgaraaceen, wuu dharbaaxay, waa las haystaa, waa laisku dhegaya dhexdooda, khilaaf xoogganaa ka dhex taagan. Laakiin dhinaca kale waxa uu khilaafka ugu weyn ka taagan yahay oo dagaal inuu ka dhaco mataqaanaa laga cabsi qabaa gudaha Etoobiya. Tigareega diyaaradii loo dirayna way qabteen, saraakiishiina way xirxireen, ee difaacayna ku jiraan. Amxaarada ciidankii laga soo saaray xuduudda Eritrea ee layidhi dhulka Amxaarada gala ee hubka ka dhigana, sidoo kaleento Amxaaradu waa diiday, idinkoo ilmo ayaa ay ku dheheen. Amxaaraduna difaac xoogganay ku jiraan. Waxaa la hubaa in deegaanka Amxaarada uu dagaal weyn uu ka dhacayo oo u dhexeeya maamulkan Abiy Axmed ee Oromada u badan iyo Amxaarada u dhex marayo. Laakiin Amxaarada iyo Tigreegu hadda daba isla galeen, gaashaanbuur bay noqdeen, waxayna ka midaysan yihiin inay la dagaalaan oo iska celiyaan Oromada. Dhabuubta iyo Canfartu ma ogi. Soomaaliduna hadda ciidanka Liyu Booliska guud ahaan waa gadoosan yihiin, oo ciidanku waxaa muuqata inay dhammaantood Cabdi ahaayeen. Sababta waxay og yihiin Cabdi wuu kibriyey ciidankaasi Liyu Booliska wuu dhaqaaleeyey, aad buuna u kibriyey. Marka Cabdi kadib way og yihiin inay sii noolaan karin. Dhinaca kalena hubkii mataqaanaa qoryihii AK-47-ka ahaa $200 oo qoruu ka maraya Soomaali Galbeed maanta ama Etoobiya gudaheeda. Liyu Boolisku waxay hub hayeen waa iibinayaan, ONLF-tay ka iibsanayaan. ONLF-ti iyo ciidanka Liyu Booliska ee muddo dheer colaadda u dhexaysana waxaad ka arkaysaa baraha bulshada ayagoo garbaha is haysto, isumanay, isoo hiloobay. Waxay labadooda u muuqdaa inay ka midaysan yihiin oo ay ka xun yihiin xiritaanka la xiray Cabdi Maxamed Cumar. Marka waxaa weeye ninkii dameer lahaan jiray oo dameerka dameer xoog badan la ahaa oo wuxuu xasuustaa in dameerkiisu uu xoog badnaa jiray, laakiin markuu duqoobo haddaad ka dhaadhicis dameerka wuu duqoobo, maanta wax ma qaadi karo, waxna ma jiidi karo, way ku adag tahay inuu rumaysto. Marka cid kastoo rara jirtana waa saas dabeecadeedii. Laakiin Itoobiyada maanta laga baqayo, Etoobiya laga baqaahi maanta ma muuqato runtii. Etoobiya burburtay oo kala tagtay oo dagaalka mar kasta uu dhici karo oo colaaddii ugu xumayd ay dhex taallo weeye. Ninka ra'iisul wasaarahaana waxaa muuqata inuu degdegayo, uusan ka faa'iidaysanaynin fursadihii uu helay. Waxaa muuqato inuu samaynayo heybsooc. Waxaa muuqato inuu isleeyahay dadkaaga Oromada ah u gumey dadka kale ee kula degan ee mataqaanaa. Laakiin tan ugu weyn ee uu ku jubi doono waa markuu Amxaarada weeraro, sida leeyahay weeye. Amxaaradu dad adag weeye leeyahay.
Ciidan fiicanna way haystaan, waana federaal. Marka waxaan leeyahay meelahu ku jiri doonay ka mid tahay Amxaarada. Marka waxaa weeye, sida muuqata Etoobiya waa riman tahay, colaad iyo dagaal sokeeya ayna riman tahay. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed deganaa iyo kuwa horkacayey iyo kuwii Oromada keensatay intaba weli waxay u maleeyaan in Etoobiya xooggan oo dagaalami karto, wax iska celin karta inay jirto. Ma ogan Etoobiya burburtay. Laakiin dhinaca kalena Abiy Axmed isagu wuxuu og yahay, wuxuu rabaa inuu damaciisa Oromada meel mariyo. Saas darteed ayuu Abiya waxa uu mataqaanaa maanta heshiis la gelayaa Eritrea, oo Eritrea muxuu ka doonayaa? Garab buu ka doonayaa haddii Amxaaradii lala dagaalo. Wuxuu rabaa Tigareega inuu isku jeediyo iyo Eritriyaanka, maadaama ay dad mataqaana isku lahjada ay yihiin, dad wada dhashay ay yihiin. Tigareeguu rabaa inuu halkaas colaad uga soo abaabulo. Dhulka Tigareega ay lahaayeen muddo dhan laisku haystana Eritrea siiyey. Marka meesha loo socdaa waa xaggee? Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuu dhulkaas Soomaalida, Jabuuti, Soomaali Galbeed, mataqaanaa waqooyigii, koonfurtii, inuu halkaa usoo hadda u soo jeesto. Sidaasuu u biro tumanayaa. Wuxuu rabay oo damaciisa ahaa inuu cabsi geliyo dadka kale Soomaaliyeed ee hogaamiyaasha ah iyo taliyaasha ciidamada iyo siyaasiyiinta. Waa sababta uu xiray Cabdi Maxamed Cumar, waana sababta oo ugu hungoobay inuu keenay ICJ, inkastoo rabitaankiisa ahaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa way waraya dhammaantii haddaan idiin soo koobo, Etoobiya Itoobiyadii shalay ma aha, Etoobiya cusubaa jirto. Laakiin qodobka ugu weyn ee ugu xiisaha badan waxa weeye in uu fashilmay qorshihii Abiy Axmed, Jawar Maxamed ay doonayeen in madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ay ku keenaan maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICJ oo ay diiday. Tan labaad ee ka nixin doonto oo toddobaadkan aad ka maqli doontaanna waxaa weeye Oromadu ololay waday, ololadaasna way naga ilbaxsanaayeen. Waxay kala shaqaynayeen ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Human Rights Watch iyo Amnesty International. Xargahana waa la furfuray oo maanta ma shaqaynayaan. Anagaa idiin sheegay Dahar Calasooba. Jawarna waxaan leeyahay, Jawarow, raggu ha isbarto, ha isbarto, raggu ha isbarto. Oromaa tahay, anna Soomaaliya nahay, hala isbarto. Jawarow, ninkaad ka qoraal badan tahay, ninkaad ka galaagal badan tahay, waxaa weeye waxaa laga yaabaa inay garab badan tahay, laakiin igama xaniya badni. Anaa hubataa taa, anaa hubo, haa, taa anaa hubo. Hooyo Soomaaliyeed inaad ka oohiso, hooyadaaduna, hooyada Oromaduna ay qosasho, xaaraan bay ka tahay. Inaad Cabdi xabsi ku hayso adigoo intaasoo kunoo qof dilay, intaasoo magaalo gubana aad raaxaysato oo aad tira dambiilamiya, xaaraan bay ka tahay. Baasaboor Maraykan haystaa, baasaboor Maraykan haystaa, nabadgelyo, raggaas bartaano. Waa yahay, taasi waa taa. Dhinaca kalena waxaa weeye Soomaalidii Oromadani waxay soo wadda u muuqato. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona Kismaayo ay ku shirayaan shan madaxweyne maamul goboleed oo ka soo horjeeda siyaasaddiisu ayuu wuxuu tegey Casmara. Haba taga ee waxa uu u sii gudbayaa Jabuuti oo wuxuu leeyahay Eritrea iyo Jabuuti ayaan heshiisiinayaa. Marka su'aashu waxay tahay, haddii Kismaayo aadan tegi karin ama dadku mucaasan ay ku shirayaan, soo kama habboonayn inay Eritrea Jabuuti arrinteeda aad dib u dhigato oo aad dadka Soomaaliyeed ee aad mataqaanaa matasho ee aad haysataan aad mataqaanaa? Waayahay, marka raalli ahaada, teleefona qabanaye iga soo dhex galay. Marka waxaa weeye dadka Soomaaliyeed maanta waa iska qabiil qabiil sensitive ay yihiin. Markaa fiiriso Ogaadeenkii oo dhan siyaasad ahaan waxay ku go'ayaan oo daba taagan yihiin Axmed Madoobe. Habar Giirti waa kaasaa, Xasan Garguurti iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf maxay yidhaahdeen leeyihiin, hadalkala dhegahooda maqli maayo. Abgaalkii iyo Xawaalihii Waare iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku go'an yihiin. Shariif Sakiin, mataqaan nimanka Digil Mirif waxay leeyihiin hooba dowladdan Shariif Sakiin diidma fadaane. Haa, Muqdisho way guuxaysaa, waa laysku hayaa. Ragga mucaaradka waxaa leeyahay lacag bay heleen. Lacagta aniga Shiino Culey wax naga siiyaan, nacallaa shaydaan ku yaali. Lacagta aniga Shiino Culey may wax naga siiyaan mucaaradka, nacallaa shaydaan ku yaali. War hadday ayaga bal wax keenayaan iskaga qaboobaan, lacag bay heleen leeyahay. Marka waxaa weeye nimankii iyo doore walba Isaaquna marqaan bay ku jireenoo aqoonsi iyo goonigoosad iyo waxaasay ku mataqaanaa habeenkii markay murqaanka dhex arkaan ay iskaga mashquulsan yihiin oo hadda waxa meeshaan ka socda warka ma hayaan. Cabdiweligaasna Harti Daarood iyo Majeerteenkiisa uu sacabtumayaa, inkastoo Cabdiqadar ninkii ugu habboonaa ee Puntland soo mara uu yahay marka la fiiriyo mowqifkiisa. Maxaa yeelay kuwii hore ee Majeerteenka ahaa ee meelaha madaxweynaha ka noqon jira Puntland Haddii dowladda dhexe xoogaa lacaga siiso ama xeelal u magacaabo dadku qabiila, markiiba waa iska addeeci jira. Ninkan waa nin hadda wuxuu noqday mowqifkiisu taagan, maamul goboleedyada isku haya ee colaaddii gobolka Mudug baajiyey. Marka wax badan oo qabta haddaan Cabdiqadar la xaqirayn, laakiin alhartiya hartigii oo dhan waxaa u muuqataa inay hadda mataqaanaa dowladdii ka soo hor jeesteen. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye dhallinyaradii hore u taageeri jirtay kooxda Nabadii Nolol hadda dhexdooda ay dagaal ka saftay, majoritigoodii marka laga reeba halna mucaarada isu bedeleen. Dhagax tuurka dhacaya, dagaal shaanshiyeedka waad yaabaysaa, caayay isu dhitaynayaan, gembar gaaban bay isugu fadhiyaan, intay gambar soo qaateen ayay iscaynayaan. Waxaa weeye sida muuqataa mooji ma dhaqaalihii la sii jira laga gooyey, ma Ilaah baa soo hanuuniyey, siduu xaalkoodu yahay Allahu aclam. Daahir Calasow wuxuu leeyahay dabaysha geedaha mar ruxuna ciyaarsiiso